Raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa saaka mar kale ka qarxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba wariyaha Galmudug uga soo warrama KNN Xasan Axmed Maxamed ayaan arrimahaasi ka wareysan.
Cabdisaxiif, waa mahadsan tahay. Maalinta saddexaad ayuu galay dagaalka udhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dagaalkaas xoogiisa uu ka soconaya waqooyiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa si gaara loogu dagaalamayaa aagga jaamacadaha, halkaas oo ah fariisinta ugu weyn Ahlusunna hadda uga harsan tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo xalay ilaa hore ayaa waxaa la sheegay in goor dhow saaka ay weer ku qaadeen halkaas, islamarkaasna hadda uu dagaal culus uu ka socdo halkaasi. Dadka deegaanka Gurceel waxay xaqiijiyeen in dagaalka uu yahay mid culus, islamarkaasna la filayo in saacadaha soo aadan wax isbedelaan ama lasoo afjaro.
Waayahay, waxaad iga warantaa
dagaalka khasaare mid maalinta saddexaad galay, waxaana Ahlusunna iyo dowladda federaalka mid kasta guulo ka sheeganayaa gacan ku-haynta magaalada Gurceel iyo sidoo kale khasaara ka dhasha dagaalkaasi.
Waayahay, waxaad iga warantaa marka khasaaraha ka dhashay ee dagaalka saa ka socda.
Ilaa hadda dagaalka uu socdaa wax khasaarana lama xaqiijin karo. Waxaana dagaalku ka socdaa qaybo badan oo kamid magaalada Gurceel. Guud ahaan xaafadaha waqooyi magaalada ayuu dagaalku kusii fidayaa marka laga raro agga jaamacadaha oo ah fariisinka weyn Ahlusunna ay ku leedahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Dagaalkaasi saaka mar kale ka qarxay Gurceel, wixii warar ka soo kordha wararkaygii barnaamijyadeeda soo socda ayaad ku maqli doontaan. Doorasho qof iyo coda ayaa saaka waxay ka bilaabatay deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoo ammaankana aada loo adkeeyey. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn ee deegaanada Puntland ayaa saaka looga dareeray doorashadii lasoo horumariyey ee qofka iyo codka ahayd, taasi oo ay dadku codaynayaan qofba ururka uu taageersan yahay. Waxaa saaka la arkayay dadka oo goor hore safaf dhaadheer u galay in ay codeeyaan. Ururada saaka loo codaynayo ee saddexdaasi degmo ayaa ah 8 urur, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka doorashada iyo dadka codaynaya. Doorashada qofka iyo codka ah ee maanta ka dhacaysa saddexda degmo ee loo asteeyey ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee 23 sano aasaaskii Puntland kadib markii ugu horreysay ka dhacda Puntland, inkastoo marar hore laysku dayey balse waa ay suurtoobi weyday. Diiwaangelintii ka dhacday saddexdaasi degmo ayaa waxaa iska diiwaangeliyey dad kor u dhaafaya 46,000 oo qof, balse waxaa kaararka codaynta qaatay oo maanta codaynaya 37,578 qof. Goobaha laga codayn doono ee saddexdaasi degmo ayaa waxa ay yihiin 54 goobood. Waxaa guud ahaanba la hakiyey isu socodka gaadiidka ee magaalooyinka ay doorashadu ka dhici doonto. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qardho, halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu joogo magaalada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari. Doorashada qofka iyo codka ah ayaa saaka bilaabantay 6dii subaxnimo, halka ay soo gabagaboobi doonto 6da maqribnimo, sida ay guddiga doorashooyinka Puntland ay sheegeen. Marka laga yimaado deegaanada Somaliland, waxaa dalka Soomaaliya ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah 53 sano ka hor. Haddaba doorashada maanta ka socota qaybo ka mid a deegaanada Puntland ayaa waxaa ka codaynaya dad soo joogay doorashooyinkii qofka iyo codka ahaa ee ay 53 sano ka hor ugu dambeysay. Khaliif Cismaan Warsame waxa uu ka mid yahay dadkii ka soo codeeyey doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ay wakhti hore Soomaaliya ugu dambeysay. Waxa uu ka warbixinayaa waxa ay ku kala duwan yihiin doorashada uu wakhtigaa u soo joogay iyo tan haatan Puntland ka socota ee maanta bilaabantay.
Xilligii Siyaad Barre doorashadii ahayd doorasho codayn lama ahayn, waxay ahayd doorasho laysta unikaanin iska leeyahay. Dad baa la dirsanayay, goobaha wax la kala geenayay, dadkaasa warqadaha buuxinahayay. Markay buuxiyaan sanduuq isku sanduuq baa lagu soo gurahayay. Maca salaama saasay ku ekaatay. Taa wax ka shida iyo wax hawla iyo wax meel la samaynayo iyo wax ururaa iyo wadna ma jirin. Urur baan jirin, siyaasad baan jirin, wax kalaan jirin. Baxa halkaa tagaa siyaasooyin soo buuxiyahay bas taas. Tan waa wax urura leh, siyaasad leh, iscayrsi leh, taa la isku cayrsan mayo. Cid wax ka rabtaa ma jirin. Dee nin keliya wuxuu wato ahaa oo isagu leeyahay. 79kii baan codeeyey, 64kii baan codeeyey, labada waa codeeyey.
Dhinaca kale, dadka saaka u dareeray codaynta oo dareenkooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay saaka goor horeba safaf soo galeen, iyaga oo markaasi ku faraxsan inay codeeyaan, islamarkaasina xisbiga ay doonayaan iyo qofka ay doonayaan ee ku matalaya golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo ay u codeeyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay qof walba codkiisa inuu dhiibto oo masayrkiisa ka hadlo, oo qof walba codkiisa ku hadlo, oo maxay ahayto qof walba codkiisa dhiibto.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye Puntland qof walba codkiisa inuu dhiibto oo codayntu socoto oo qof walba codkiisa ku hadlo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka codaynayaa degmada ay dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waa markii iigu horreysay doorasho aan galo oo ka codeeyo oo qof iyo coda.
Maanta waxaa u soo baxay codkayga inaan ku ciilbaxo, maadaama la qaatay dimuqraadiyad iyo ilbaxnimo. Saaka waxaa safka u taaganahay inaan codkayga ku cilbaxo, aana doorto ururka aan markaas isdhehayo deegaanka ayuu horumarkiisa horseedi karaa.
Maanta waa maalin waxay noo tahay taariikhiya, waxay taariikhi u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay sidoo kale taariikhi u tahay reer Puntland oo saddexda degmo oo laga codaynaya maanta oo loo dareeray doorashadii ugu horreysay oo abid ka dhacda Puntland. Marka dareenkeenu aad buu u kacsan yahay. Maanta waxaan ku suganahay anigu waa degmada Ayl oo aan ka codaynayo markii ugu horreysay nolosheenna. Marka waa kaa.
Waxaannu saaka taagannahay goobtii codbixinta bisha oo 25 ah, waana wakhtigii iigu horraysay arrintaan oo kaleeto, codbixintaan oo kaleeto. Aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Isku soo wada duuba, doorashada qofka iyo codka ah ee ka socota maanta Puntland ayaa waxaa korjoogtayn doona ajaanib ka socota dalalka caalamka oo qiimeyn ku samayn doona sida doorashadu ay socoto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka digay halista ka dhalan karta xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa ay ku muujiyeen xaaladda cuniyari ah oo ka jirta dalka, taas oo haddii aan wax laga qaban halis dhalin karta. Shir ay guddoominaysay wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu garfooyey xaaladda bini'aadinimo ee Soomaaliya. Ku dhowaad 7.7 milyan oo ruux oo ayaa wajahaya dhibaatooyin nololeed oo ka dhashay abaaraha, fatahaadaha, colaadda, godoonka ay galeen degmooyinka qaar, sida lagu muujiyey war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in falanqeyn iyo qiimeyn kadib ay diiradda saareen sidii loo wajahi lahaa xaaladda bini'aadinimo ay wajahayaan 7.7 milyan oo qof oo Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay in ay sababeen xaaladaha ka jira gobolladaasi. Xaaladda biyarida iyo xaaladda bini'aadinimo iyo biyarida ka jira gobollada qaar ayaa waxaa ka mid ah gobolladaasi Gedo, Jubbooyinka, Mudug iyo Galgaduud, waxaana markaasi intooda badan ka jira biyare aad u yar. Sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaanadaasi loogu baahan yahay in sidoo kale waxa ay sheegeen maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya in loo baahan yahay in dadkaasi si deg deg ah loogu gurmado.
Farxaan, mahadsanid. Taliska nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay ka hortageen qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Jubbaland uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Kadib howlgallo ballaaran oo ay ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka soo saareen miino dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Ciidamada oo tan ilaa iyo weliba saakay howlgallo iyo baaritaano kala duwan oo ammaanka guud ee lagu xaqiijinayo Kismaayo ka wada ayaa sidoo kale waxa ay soo qaqabteen dhalinyaro ilaa iyo kor u dhaafayso 100 qof, kuwaas oo ay xilligan sheegeen inay ku eedeysan yihiin inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxeen inay xilligan markaa weli ay wadaan baaritaanka, sidoo kalena saacadaha soo socda ay soo gebagabayn doonaan baaritaanka, natiijada ka soo baxda qeybaha dambe ee baaritaanada ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale inta badan ay ciidamadu si aad ah u baarayaan gaadiidka isaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Miinadan ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen in lagu dhibaateyn rabay dadka ku dhaqan xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Waayadii dambe ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, waxa ay kordhiyeen baaritaanada ay sida weyn uga sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in roob ka da'ay magaaladaas uu saameyn weyn ku yeeshay qoysas badan oo halkaasi ku noola. Bashiir Cali Daahir, wariyaha Keenan uga soo warramo Shabeellada Dhexe, ayaa soo diray warka.
Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in qoysas degnaa xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen kadib markii saameyn ay ku yeesheen roobab ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, ayaa sheegay in haatan biyihii ka horay roobabka ka da'ay magaalada ay barakiciyeen qoysas aad u fara badan, kuwaasoo ka barakacay guryihii ay degnaayeen kadib markii biyaha roobabka ka horay ay galeen hoygii ay degnaayeen. Waxaana uu sheegay in xaalad adag ay haysato dadkaasi, loola baahan yahay in gurmad la soo gaaraan dadka wax haysta iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar.
Marka xaafadda Hantiwadaag dhibaan caadi ahayn ka muuqdo, qoysaska waa barakaceen, taas waa xadbahay. Guryaha qoysaska dhaafe, xayawaana gooyo waay xayawaan. Waxaad arkaysaa mukulaalo iyo macnaha dooro laga guura dharka, digaag laga guuray ee daash saarna dharka ee meel lagu qaado la waayo. Dad naftii dadweynaha laga carara. Marka heerkaasaan maraynaa, ilaahaan u baryaynaa dhibkaas oo Ilaahay ka dulqa. Dad waxaan arkaya ganacsiga oo yaryarka ah ama ganacsiga xoolaha roon ee dadka duruufta haysta uga faa'iidaysana. War Ilaaha ka baqaano, macnaha dhibaatada dadka haysato yaa lagula sii tiigsanyahay.
Dhinaca kale, wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale ku celisay in hay-adaha beeraha ku shaqada leh in ay abuur la soo gaaraan beeraleyda ku dhaqan Hirshabelle, xilli haatan beeraleyda ay u diyaar garoobayaan tacbashada beeraha xilliga deerta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa la hadlay Kenan.
Waxaa la joogaa xilligii abuurkii beerihii la abuurayay, waxaad moodaa inay kala bar la joogo. Waxaan ku baaqaynaa marka in arrintaasi abuurkaasi la dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay mar haddii beerihii abuurkii ama abuur la-aan ay u baaqdaan ama abuurkii dadku ay deymo ay ku galaan, abuurka la siinaayo muxuu noqonaa? Waa arrin la yaab la waaye. Waxaan leenahay marka wixii dadka loogu talagalay ee abuurkaas ku saabsanaay xilligii ku habboonaay in la siiyo. Waxaan mar labaad codsanaynaa, waxaa la joogaa xilligii fasalkii, abuurada loogu talagalay in beeraleydaas la siiyo yararka ah, FAO iyo WFP iyo kuwa lamidka ah. Waxaan leenahay xilli abuurkii loo baahnayn haddaad keentaan waxba ma tarayso oo dib u dhacayay keenay. Arrintaasi waxaa kaloo keenaysaa in dadkii ay isku dhigtaan abuur la siin doono, sidaasna ay dalagii ugu baaqdo. Marka waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in abuuradii loogu talagalay beeraleyda yararka ah lasoo dedejiyo, ugu yaraan 3 maalmood, 4 maalmood ka badani wakhti ma hayso. Arrintaas waan ku baaqaynaa.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa waxay sheegayaan in dalkaas uu ka socdo isku day afgembi, waxaana lagu soo waramayaa in militariga aan la aqoon, waa militari aan la aqoon, ay isku hareereeyeen guriga ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaaraha Suudaan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamadan ay xireen afar ka mida golaha wasiirada iyo qof rayida oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Suudaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay la taliyihii dhanka warbaahinta ee ra-iisul wasaare Xamdook. Waxaa hawada laga saaray khadkii internetka ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Ururka xirfadlayaasha Suudaan oo muddo bilooyina waday dibadbaxyadii horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa haatan shacabka ugu baaqay inay isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn si ay uga hortagaan inqilaabka militari. Khamiistii kumanaan kun oo qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay caasimadda Suudaan si ay taageero ugu muujiyaan dowladda kumeel gaarka. Dhinaca kale waxaa jira dad kale oo taageero u muujinaya militariga islamarkaana ugu baaqay inay afgembiyaan. Waxay ku eedeeyeen dowladda rayidka ah inay fashilantay.